Qodobo ayaa laga soo saaray nabadayntii beelaha wadadega degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Haddaba qodobada laga soo saaray iyo weliba faahfaahintoodaba waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Cabdikariin Olol.
Kulan nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayay beelaha wadadega degmada Adhcadde iyo gobolka Sool ayaa saaka lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascanood. Gogosha nabadeed ayaa horey waxaa u dhigay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid ah isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo halkaasi laga soo saaray qodobadaas oo ugu muhiimsanaayeen in labada beelood ay isla qaateen qofkii dhexdooda oo wax sameeya ama dil geysta in lagu fuliyo shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaa socod dheer lagu maray degmada Adhi Caddeeye, iyadoona halkaasi bulshada deegaankaasi loogu soo bandhigay nabadii la qaatay.
Labadan beelood ee halka isugu yimi nabadan loo xidhayo maanta Ilaahay uu tii u dambaysay ka dhig. Waa in badan waa reerihii reer Laascaanood saldhigga u ahaa oo dadkii reer Laascaanood deegaanadiisii asalka ahaa bay ka mid yihiin, oo waxaa dadkii ugu ilbaxsanaa magaalada tan bay ka mid yihiin.
Labada marxuum ee kale ah Cali Maxamuud Ismaaciil Subagle iyo Cabdilqaadir Muuse Xaaji Maxamed Dalqaf, in ninkiiba laga bixiyo 100 halaad oo geel ah, iyadoo loo kala bixinayo sidan hoos ku qoran. In jifiyaha oo dhan ninkii 43 halaad oo dhogor ah, labada nin 86 halaad lagu bixinayo muddo dhan 4 bilood oo ka bilaabanta 3da bisha koowaad 2019-ka kuna eeg 3da bisha shanaad 2019-ka. Wixii heshiiskan ka dambeeya ee ku kala yimaada labada beelood allaba ma keenee, waxaa lagaga heshiiyey in la waafajiyo shareecada Islaamka, ciddii waxdishana ay tahay qisaas.
Haddaannu nahay beesha reer Fiqishini, go'aan waxaannu ku qaadanay oo yadhi iyo weyn isgaadhsiinay wax kasta oo nabad lagu helayo, wax kasta oo reer Cilmi iyo reer Fiqishini isugu caloolsamaanayaan inaannu samayno. Beesha reer Fiqishini iyo beesha reer Cilmi maanta waa isku mid.
Shareeca Islaam baanu guddoonsanay wixii dhibaato oo dhexdayda ka timaada, qofka sameeyana inay gaar ku noqoto oo aanan cid garab ku siisa uusan helin. Annagoo isku mid a aanu qofka dabagal soo qabasho culayska isaga la wada saaro.
Maanta haddii labadii reer iyagu ay soo dhammeeyeen, soo ururiyeen, suldaankuna hormuud ka yahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye, waana guul dhammaanna guul bay inoo wada tahay, iyagana guul iyo sharaf bay u tahay.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa suldaankii gogosha dhigay, Suldaan Mustafe Maxamuud Owseed, guddidii la shaqaysay, labadii beelood ee aqbalay intaba.
Annagu Ilahay waxaanu ka filanaynaa hawshaas inaanu sidaan u qoray ee odayaashii soo diyaariyay labada daraf u qoxeen inay u dhici doonto biidni Illaahi tacaala. Idinkana waxaanu idinka baryaynaa jimcaha saacad baa ku jirta laa saacatulijaabo, inaad muxuu ahaa hadday khudbada ka hor iyo kadib midka doonta jimcuhun baa li culimadii baa joogtaa, inaad noogu soo ducaysanay Ilaahay arrintaa fududeeyo.
Bulshada ka soo jeeda labada beelood ee heshiiska la dhex dhigay ee aqbashay heshiiska inay ka heshiiyaan colaadii inta badan soo socotayna, ee aqbashay xukunkii halka laga akhriyeyna, Ilaahay idinka khayr idinka siiyo. Waxaan ugu horraysiinayaa heshiiskaas waxaa inoo dhiman sidii uu u fuli lahaa.
Ee nabadda ah ee marna shareecada ku salaysan, marna jidbaha ku salaysan, nabadeedu iyo gogoldhigeedu waxa weeye xaqiyoo la helo.
Oo aynu maanta inteennaasi goobjoog ka nahay oo ka qayb gallay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Marka ugu horraysa waxaan ugu mahadnaqaynaa Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo gogosha nabadda afidiyey.
Dhammaantaya waxaannu maanta halkan ugu soo baxnay degmada Adha Caddeeye nabadgelyadii la qaatay ee gobolka Sool lagu kala saxeexday ee bayaanka laga soo saaray in aannu la nimaadno deegaankii iyo degmadii Adha Caddeeye.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo si weyn ugu mahadceliyey guurtidii labada beelood ee nabadaasi.
La dardaarmayaa waxaa mahadcelin u ah intii ka soo shaqaysay iyo inta idin garab taaganba, waxaa mahadcelin u ah inay heshiiskaasi uu hirgalo oo uu fulo. Maantana waxaan leenahay aniga iyo raggii arrintan ka shaqaynayeyba, labadiinna qolaba waa idinku wacad xidhaynaa inaad hawshaas nala fulisaan, annaguna garbihiinaan taaganna. Wacadna waxaan idinka dhigaynaa hawshaas inaad fulisaan oo aad ka dhabaysaan heshiiskaas, nabadda aad qaadateen iyo xaqaa la isku leeyahay inaynu iska bixinno ayaanu ma taqaannaa aan idinka rabnaa. Annaguna waa idin garab taagannahay insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu noo hirgeliyo.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.